Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan mar walba kusoo qaadano waxyaabaha aan is leenahay asxaabtaada waa muhiim inaad u tabiso. Best attacker meeshaan sida aad ka aragtaan, Manchester United 15.72 aa la siiyey Premier League this season most attack. Arsenal 13 aa la siiyey 75, Chelsea 12 95. Waa cajiib. Manchester United oo la og yahay inaysan wax fiican oo badan aysan sameynin, haddana ayadiia waxaa laga dhahay waa best attacker this seasonkan oo Premier League hadda socdo. Arsenal iyo kooxihii way soo noqdeen, cid walba tababaray usoo noqotay, cid walba training iyo isdiyaarinay usoo noqotay. Manchester City war fiican kama helin. Dhinacna war fiicanay ka heleen, dhinacna war fiican ma helin. Dhinaca ay war fiican ka heleen waxaa waaye Cumar Marmoush iyo Alnuuri iyo full trainingkii toos ugu soo noqdeen, waa fay. Laakiin Rodri qayb kama ahan ciyaarta ay la ciyaari doonaan Everton, trainingki kuma jirin. Marka arrin aada u xun waaye. Waa aniga waxaan dhihi lahaa, haddii aan coachka meesha ahaa lahaa ama hadalkayga la dhegeysan lahaa, waxaan u sheegi lahaa inaan lagula soo degdegin Rodri, sababtoo ah dhaawaciisa waa soo noqnoqday. Si toosa recovery ilaa uu ka noqdo yaan lagula soo degdegin. Manchester City hadda dadki way usoo noqdeen, Cherkiyaa soo noqday. Waxaan isleeyahay waa la buuxin karaa booskiisii, waa aad iyo aadaa loo buuxin karaa. Dad badanaa usoo noqday, dhexda way buuxaan. Marka waxaan isleeyahay wax lagula soo degdega Rodri hadda ma jiraan, sababtoo ah adiga waxaad markaad wax kula soo degdegayso waa markii boos kaa bannaan yahay. Laakiin hadda booskii cid walbaa joogto, dad badanaa usoo noqday oo ka ciyaari kara booskaas, buuxin kara. Dhaawacyadii ka soo noqday. Manchester City meeshaas aad iyo aad ay chance fiican u haysataa, dhaawacyo badanaa usoo noqday. 13 dhibcoodna way leedahay, rajadeeda ma xuma. Arsenal waxay u muuqataa champion haddii ay jidka ay kusii noqoto, inkastoo ayadana dhaawac dad uga soo noqdo, inkastoo kabtankoodii oo qalbiga aan u aqaano, aniga qalbiga Arsenal aan u aqaano, Odegaard uu ka maqan yahay, laakiin dhaawacana dadaa uga soo noqday oo rajadeeda ma xuma. Waa bedel iyo fiican way haysataa, dhaqaaq fiican way haysataa dhinac walba. Aniga inkastoo aanan aad u raacsaneen strikerkooda oo waxba u tari waayo waddankiisi, xataa Arsenalna ilaa hadda aan waxba u tarin. Waxaa waaye Gyokeres waxaa waaye weli uma diyaarsana sidii Haaland oo kale. Aniga mar walbana waa ku celceliyaa, Arsenal haddii ay Haaland hayso lahayd cid hor istaagi lahayd ma jirto, sababtoo difaaceeda iyo dhexdeeda iyo dhinacyada say uga dhisan tahay. Haddii striker ay heli lahayd, waxay noqon lahayd cid hor istaagta ma jiri laheene, koob walba way ku guulaysan lahayd. Taasaa isleeyahay. Ninkan ilaa hadda wax badan uma qaban Arsenal. Waan arki doonaa waxyaabaha soo socda oo hadda la leeyahay wuu dadaali doonaa, laakiin waa fiirinaynaa. Waddankiisa Spain waxa uu qaba waaye. Liverpool dhaawacyaa la degay ka hor ciyaarta ay la ciyaari doonaan Manchester United, inkastoo Manchester Unitedna hadda lasoo sheegayo Bruno Fernandes waa dhaawac, laakiin lama hubo. Waxaan arki doonaa marka ciyaarta ay ciyaari doonaan. Best strikera la siiyey Manchester United. Waxaan arki doonaa marka ciyaarta ay la ciyaari doonaan Liverpool. Liverpool oo hadda tacbaan u egoo difaaceeda usan fiicnayn oo goolayihii ay ku tiirsanaayeen Alisson Becker uu ka maqan yahay. Waxaan ogaan doonaa marka Manchester United waxa ay meeshaas ka samayso. Best strikerkan la siiyey bal waa arki doonaa haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waxaan arkaynaa El Clasico intaan la gaarin Manchester Real Madrid booto badan oo dad badan ay booteynayaan, qaarna waa ka gaabsadeen oo waxay ogyihiin barooniga cad iyo madow inuu yahay oo xasuuqi say uga soo kabsadaan. Waa shibiyan xasuuqaa ku dhacay. Xasuuqaas marka wuxuu dilaa kooxda qalbigeeda xataa. Marka Real Madrid waxaan leeyahay booto garoonkaa laga rabaa, hadal loomar bale ficilaa la rabaa. Garoonka markaad tagtiin is aragtiin Barcelona, markaasaa loo baahay. Hadda waxba ma ahan. Waa Mourinho waxuu samayn jiray intaan ciyaar markuu leeyahay kooxda uu ciyaarta la leeyahay oo usii bootay jiray oo cayaar maskaxeed uu sii samayn jiray.
Marka haddii ay taas tahayna waa gooni aad iyo aad. Everton waxaa ka maqan Grealish, waa ganaaxan yahay, qaarna dhaawacay ka yihiin. Waa ciyaar aad u kululay noqon doontaa. Ciyaarahaasoo dhan, waxaasoo dhan markii laysku geegeeyo, waxaa soo bixi doono ciyaarihii lasoo noqdo, kooxihii soo noqdeen, wax badan oo is araga iyo wax badan oo ficiltana. Yaa booskiisa sii xajisan doona? Yaa booska loogu imaan doonaa? Arsenal hoggaanka ma sii haysan doontaa mase waa looga daba tegi doonaa? Ayadoo hadda aan u arka kooxda ugu xooggan hadda inay tahay, jaanisyadeedana waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysato. Horay sanadkii hore waxay ahayd waxa dilay Aston Villa ahayd. Waxaa la rabaa marka in adiga jaaniskaaga aad ku xisaabtanto. Mar haddaad hoggaanka hayso oo weerar badan oo kugu socdo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad taqaano kooxda aad la ciyaarayso waxa ay tahay. Haddii aadan ku xisaabtamin, waxay noqonee sidii sanadkii hore oo kale Arsenal. Marka waxaan leeyahay wax badanaa idiin diyaarsanoo waxaa la rabaa sanadkan inaad isku darsataan Champions League iyo Premier League iyo koob walbo. Waa haddii Arteta ou rabo inuu Arsenal sii joogo. Haddii kale qarash badan adoo bixisay haddana daciif markaad noqoto, waxay noqonee waxba. Waxaan arkaynay nin qiimeeyey oo dhaxda dadka ugu fiican oo Salcedo iyo ninkan Arsenal u ciyaaro isku qiimeeyey oo dhahay waxaa fiican ninkan Arsenal dhexda u joogo aa fiican labadooda. Waxaan is leeyahay marka awalba ninkaas cunsuri oo ahay Liverpool u dheeli jiray, waxau ahayna ma jirin awalba, ilaa haddana waxa oo ciyaaraha iyo waxaasuu ka sheekeeyaa, wax qiimaa malaan isleeyahay hadalkiisa, sababtoo ah Salcedo dhexda markii la dhaho aniga ma islihinin dhexda ka fiicana waqtilxaadirkan Premier League ka cayaaro, sida uu wax u difaacanayo, sida u weerarayo, sida gool cajiiba oo u dhalinayo, waxaasoo dhan markaad fiiriso, aniga waxaan isleeyahay waqtilxaadirkan waa ninka ugu fiican. Bayern Munich weli waa la celi la'yahay, ciyaartooydeeda aad iyo aaday u sarreeyaan. Kompany iyo kooxdiisa sanadkan waxaan isleeyahay ayagana rajadooda maxuma Champions League. Jidkay hadda ku socdaan hadday kusii socdaanna, waxay noqon doonaan inay wax badan sameeyaan. Dadaalkooda iyo koox aad u dheeli tiran waaye, aad oo cid walba ka hor yimaadaan Champions League hadday noqoto iyo Bundesliga hadday noqotoba xasuuq u geysta. Marka waxaan sugaynaa markii hadda ciyaaraha lasoo noqday iyo Champions League ku xiga, nasasho ma jirto. Koox walba waxay isu diyaarinee ciyaaraha liigagooda iyo Champions League ku xigo iyo FA iyo Community Shield, wax walba nasasho ma jirayso. Marka koox walba waa inay isku xirnaato, sidaasaan rajaynaa. Marka siday hadda u diyaarsan yihiin, ciyaaro fiicanna in si aan fiirsanno. Aad iyo aadaa u mahadsantihin dadka horey noola joogay. Waxaan leeyahay like-ta iyo share-ka iyo comment-iga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan leeyahay like iyo subscribe iyo share isku keedara, gambaleelkana furta, dadka ugu horeeyo barnaamijka usoo dhac si aad u noqotaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.